Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo barnaamijkan loogu talagalay xoololeyda Soomaaliyeed ee ay soo diyaariyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo FAO iyo dhammaan donorska halkan jooga ay kasoo qayb qaatay. Waxaa fursad weyn ah in dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed oo 45% GDP-giisa uu yahay xoolaha aan dhoofino, in barnaamijkan uu qeyb weyn ka qaadan doono, iyada diilana u noqon doono horumarinta xoolaha. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan intii kasoo qeyb qaadatay ee ugu horeyso wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee halkan jooga. Waxaana rajeynayaa inuu barnaamijkan noqdo barnaamij miro dhal weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan dadka xoololeyda ah, xoolo dhaqatada ah, wax badan noloshooda ka bedeli doono. Soomaaliyada cusub iyo Soomaaliyada aan rajeynayno wuxuu qeyb weyn ka yahay barnaamijkan. Wuxuu sidoo kalena uu ku salaysan yahay mashruuca National Transformation Plan oo ah qorshaha dowladda ay ku shaqeynaysa 5ta sane soo socoto. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u tahay garab inay mashruucan garab istaagto. Intii kasoo shaqaysay, intii wadana waan u mahadcelinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa inaan isugu soo laabanno barnaamijkan oo miro dhalay, hadduu Allah awoodda la yiraahdo.